Habeen wanaagsan dhegeystayaal, waxaad ku soo dhawaataan qodobada ugu waaweyn wararkan caawa idiin heenana. Waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya oo magacaabay gudoomiye ku-xigeenada gobolka Banaadir, koobka kubadda cagta adduunka oo goordhow ka furmay waddanka Qatar, Madaxweyne Xasan Sheikh oo sheegay inta ay dalka joogaan Al-Shabaab uusan jirin wax ammaan ah, booliska gobolka Nugaal oo faahfaahin ka bixiya dagaal ka dhacay gudaha magaalada Garawe, gudoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe oo sheegay inay xirayaan qofkii hubeysan oo diida dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, iyo dad ku dhintay toogasho ka dhacday dalka Maraykanka.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale habeen wanaagsan. Oo ah Axad, Isniina soo gelaysa, taariikhdu waxay ku beegan tahay 20-ka bisha Nofembar sannada 2022-ka. Warkan uu soo saaray Farxaan Maxamed Xuseen waxaa la diyaara Axmed Dirir Nuur.
Waa mahadsantahay Cabdiraxmaan Axmed Gacal. Bismillaahi raxmaan raxiim. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Aynu ku bilownay, madaxweynaha Soomaaliya ayaa magacaabay guddoomiye ku-xigeenada maamulka gobolka Banaadir. War qoraal oo kasoo baxay madaxtooyada ayaa lagu yidhi: Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo tix raacaya soo jeedinta Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa magacaabay guddoomiye ku-xigeenada iyo xogayaha guud ee gobolka Banaadir. Ciise Maxamuud Guure, guddoomiye ku-xigeenka arrimaha maamulka iyo maaliyadda, ayaa loo magacaabay, halka Axmed waa halka Maxamed Axmed Diiriye Yabo isna loo magacaabay guddoomiye ku-xigeenka arrimaha siyaasadda iyo amniga. Cabdulcasiis Cismaan Maxamed ayaa loo magacaabay guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada, halka Xasan Maxamed Jimcaale loo magacaabay guddoomiye ku-xigeenka howlaha guud. Faysal Caraale Afrax ayaa loo magacaabay xogayaha guud. Xeerka madaxweynaha ee lasoo magacaabay ayaa waxaa la sheegay inuu dhaqan gelayo maanta oo ay taariikhdu ahayd Axad, 20-ka Nofembar sanadka 2022. Markana koobka kubadda cagta adduunka ayaa goordhow wuxuu ka furmay magaalada Dooxa ee caasimada dalka Qatar. Waryaheena Cali Cilmi Salaad ayaa faahfaahinaya.
Axmed, waa mahadsan tahay. Waxaa goordhow Qatar ka furmay ciyaaraha koobka kubadda cagta adduunka oo sanadkan lagu martigelinayo dalka Qatar. Furitaanka ciyaarta u dhexeysa haatan socota ee wadamada Equatorial iyo weliba wadanka Qatar ayaa qeybtii hore ee nasiina lagu kala aaday. Ciyaaryahanka kabtanka u ah xulka wadanka Ecuador ee lagu magacaabo Enner Valencia ayaa laba gool ka dhaliyey wadanka Qatar, taasoo qeybta koowaad ee ciyaarta haatan lagu kala maqan yahay. Gool saddexaadna waa laga diiday ciyaaryahanka. Martigeliyaasha tartanka ee Qatar ayaa haatan gruupka A oo ku jira ayaa laba gool lagu leeyahay. Waxaa xusid mudan, Axmed, in markii ugu horeysay tan iyo 1930-kii, oo ah markii lasoo bilaabo koobkan, oo 92 sano laga jooga, in lagu furo aayado Qur-aan.
يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم. We were raised to believe that we were scattered on this earth.
Sidaad ujeeda Axmedow, waa markii ugu horeysay 1992, 1930-kii ilaa iyo haatan lagu furo aayado Qur-aan. Inta kale koobka adduunka waxaa lagu furi jiray heeso iyo waxyaabo kale ayaa lagu furi jiray. Waxaa taas daba socotaa in koobkan inta uu socday qabanqaabadiisa, inta uu socday diyaargarowgiisa, iyo weliba maanta oo koobka 20-ka Nofembar oo caawadan uu furmay, waxaa jira dad badan oo sabab ay u noqotay inay soo galaan diinta Islaamka oo ku dhowaad 500 oo qofood ah. Dadkii ugu dambeeyey waxaa ashahaadateynka uu qabtay Sheekh Sagi Nek.
Ashhadu Allah ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. I bear witness that there is no God but Allah, and I bear witness that Prophet Muhammad
Axmed, laba dhacdo oo waaweyn ayaa ku hoos jirta koobkan maanta Qatar ka furmay. Dhacdada koowaad oo ugu weyn waxay tahay in aayado Qur-aan Oo diiwaanka la geliyey, maadaama dalka lagu qabanayo uu yahay dal Islaam ah. Midda labaad, ilaa haatan kulanka ugu horeeya koobka oo caawa la ciyaaraya, 588 qofood ayaa diinta Islaamka soo qaatay. Waxaan la rajeynaya in intaas oo ka badan ay koobka qaataan. Haddii aan u gudgalna ciyaarta ee haatan socota, qeybtii labaad ayaa dib laysugu soo laabtay, oo qeybtii koowaad ayaa laga soo laabtay. 2 gool iyo waxba waxaa iskale xulka Ecuador oo Latin America ka socda. Group A ayayna ciyaartan ka tirsan tahay, waana ciyaarta furitaanka ee tartanka. Kulamo waaweyn ayaa la arkayaa, ciyaaro xiise badan ayaana la ciyaari doonaa 28-ka bishan ama ilaa iyo 28-ka maalmood ee koobkan uu soconaya. 18-ka bisha December ayuuna Axmed uu soo idlaanaya.
Aad baad umahadsan tahay. Kaasi wuxuu wariyeenna Cali Cilmi Salaad oo si toosa stuudiyaha koowaad ee Raadiyaha Kulmiye ee Muqdisho ku sugnaa. Mundiyaalka dunida ama koobka ciyaaraha ee dunida oo ka furmay Qatar Dooxa ayuuna faahfaahin naga siinayay. Wixii war ah barnaamijyadeena iyo idaacadeena kale ayaad ku maqli doontaan. Markana madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in dalka inta ay joogaan Al-Shabaab uusan jirin wax ammaan ah. Wariyeena Saciid Cabdiraxmaan Cali ha inoo faahfaahay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo booqasho ku tegay deegaanada Galmudug qeybo ka mid ah, gaar ahaan gobolada Mudug iyo Galgaduud, ayaa waxa uu halkaasi kula kulmay qeybaha kala duwan ee bulshada, mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug iyo sidoo kale saraakiisha ciidamada hogaaminaysa dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka socda labada gobol ee uu ka kooban yahay maamulka Galmudug. Madaxweynaha oo maanta inta uusan kasoo ambabixin deegaanada Galmudug, gaar ahaan magaalada Dhuusamareeb oo caasimad u ah maamulka Galmudug, waxa uu ka qeyb qaatay furitaanka madaxtooyada maamulka Galmudug, isagoona kula hadlay dadka halkaasi ku sugnaa. Waxaana uu bogaadiyey madaxweynaha dadaalka uu wado maamulka Galmudug iyo dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab siday ugu diyaar garoobeen. Waxaana uu sidoo kaleeto madaxweynuhu uu bogaadiyey deegaanada Galmudug horumarinta ka socoto oo maamulka Galmudug uu hormuudka u yahay.
Madaxweyne, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Hawsha runtii maanta meeshaan ka muuqata ee madaxtooyada dowladda Galmudug waa runtii howl aad iyo aad loogu farxo oo qurux badan. Dadka deegaankan iyo dowladooduna ay iska kaashadeen oo ay qabteen hawshaan. Runtii waa idinku bogaadinayaa, waana idinku hambalyaynayaa sida quruxda badan iyo dhismayaasha quruxda badan runtii iyo madaxtooyada sidaan u ballaaran ee baaxaddan leh. Runtii marka la arko wax aad iyo aad loogu farxo waaye. Hambalyaan idin leeyahay. Dadka reer Galmudug meel kastoo ay joogaanne astaan dowladeed oo muuqata oo xoog badan oo qurux badan ayaa ka muuqata runtii Dhuusamareeb iyo caasimadda Galmudug. Runtii wakhtiyo badanaan la soo maray oo hore Galmudug marba heeray joogtay. Maanta aad iyo aad ayay uga sarraysaa meelihii ay joogi jirtay. Meel u dhow maaha intaan iyo in lamida iyo in dhow ma jiri jirin. Astaan calaamay u tahay. Intaan keliya maaha, horumarku waa ka badan yahay intaan, laakiin tanaa astaan u ah in uu deegaanku soo kabanayo uu soo horumarayo. Shalana magaalooyinkii aan tegey runtii magaalooyin aad iyo aad u fiican, dhismayaal fiican leh, oo aan qiyaasaya haddii khawaarijtu aanay joogi lahayn inay aad iyo aad intaa uga sii ballaarnaa lahaayeen.
Madaxweyne Xasan Sheikh oo booqasho ku marayay gobolada Mudug, Galgaduud iyo Hiiraan ayaa maanta waxa uu safarkiisa kusoo afmeeray deegaano ka mid ah, waxa uu kusoo afmeeray gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Wafdiga madaxweynaha ayaana waxaa magaalada Beledweyne kusoo dhaweeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo madaxweyne ku-xigeenka, mas-uuliyiin ka tirsan labada gole ee baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale xubno ka tirsan baarlamanka dowlad goboleedka Hirshabeelle uu hogaaminayo gudoomiyaha baarlamanka Cabdixakiin Luqmaan Xaaji Daahir. Madaxweynaha ayaa inta uu ku sugnaa halkaasi waxa uu kula hadlay mas-uuliyiinta maamulka, xildhibaano kasoo jeeda deegaanka, saraakiil iyo dadweyne badan, isagoo oona sheegay in uu markaa aada u ammaanayo dadaalka maamulka Hirshabeelle ee dagaalada ka dhanka ah Al-Shabaab uu ugu jiro, iyadoona la xoreeyey inta badan qeybo ka mida gobolada Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan, gaar ahaan qeybta bari. Dhowaana ay usoo jeesan doonaan dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab ee galbeedka gobolka Hiiraan. Sidoo kale wuxuu madaxweynuhu aada markaa u bogaadiyey dadaalada ka socda maamulka Koonfur Galbeed, isagoona sheegay in dhowaan halganka uu usoo weecan doono dhanka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Halka xalay leedahay Shabaab in la waayo waaye, haddii kale marar kaloo badan sidaan arkeen hadda kahor hore aan u aragnay Shabaab in la waayo waaye. Dowlad goboleedka Hirshabeelle Oo weliba Hiiraan waa meeshii laga bilaabayba Shabaab in la waayo. Marka Ilaahay idankiis xalkeenna Soomaaliya wuxuu ku jiraa oon ammaan dareemi karnaa marka Shabaab la waayo. Inta Shabaab joogo ammaan ma dareemi karto, ammaanna maahin, dalkuna ammaan maaha, dadkuna sidaanay ay ugu dhimanayaan, tarab tarab ugu dhimanayaano, hal hal qof iyo maahane boqolaal ugu dhimanayaan. Dad qaali ah aa meeshaa ku dhintay. Qof qarax lala beegsada iyo koox meel ku shidaysa qarax lala beegsada iyo maamulka dhan qarax lala beegsada intii ka dhexla. Markaas niman cadow ah oo waxba reebayn oon dadka nolol u oggoleen, sharaf iyo karaamo iyo cizi aan oggoleen waayo. Amnigeenna iyo nabaddeenna iyo degganaanshiyaheenna iyo horumar nololeed inaan gaarnaahi Shabaab in la waayo ku xidhan tahay. Reer Hiiraanne oo dowladgoboleedka Hirshabeellena oo Hiiraan ay ka bilowdayna waa kaa sii socda ilaa xeeb. Hadda maanta halgankii sii maraya waana soconaa inta ka dhiman Soomaaliya o dhan uu dhammaana haddii alla yidhaah. Meeshaasaana hadafka noo ah si aan foolxumadan iyo dhibaatadan iyo murugadan aanan maalin kasta u taagnaanin iyo tacsida, waa inaan Shabaab weynaa haddii alla yidhaah. Marka aad iyo aad aa umahadsantihiin. Intii ku dhimata Allah u naxariisto, inta dhaawacantayna boogtooda Allah u boogadhayo, in kalena Ilaahay nama waxay ilya dheg Allah naga dhiga annaga iyo Shabaab, waana naqanaynaa haddii alla yidhaah. Aadaa umahadsantihiin.
Socdaalkii uu ku marayay madaxweynaha deegaano ka mida maamulada Hirshabeelle iyo Galmudug ayaa uu kusoo afmeeray gobolka Hiiraan, gaar ahaan xarunta maamulka gobolka Hiiraan ee Beledweyne. Waxaana socdaalka madaxweynuhu uu daaraa sidii Al-Shabaab dagaal ka dhan ah dhammaan gobolada dalka uu mar qura uga bilaaban lahaa, isagoona kusoo gurya noqday caasimadda dalka.
Mahadsaned Saciid. Booliiska gobolka Nugaalna waxay faahfaahin ka bixiyeen dagaal ka dhacay gudaha magaalada Garowe. Deeqo Maxamuud Aadan ayaa faahfaahinaysa.
Taliya ku-xigeenka qaybta booliska gobolka Nugaal ee Puntland, ahna kusimaha taliyaha gaashaanla dhexe Maxamuud Muuse Bile Faradul ayaa ka warbixiyey xaaladda amniga guud ee gobolka iyo howlgallo amni sugid ah oo Garowe laga sameeyey. Taliya ku-xigeenka ayaa sheegay in xilligan xaaladda amni ee magaalada Garowe ay tahay mid wanaagsan, balse keliya ay dhibaato ku hayaan dadka isticmaala iyo kuwa ka ganacsada waxyaabaha maanka dooriya, kuwaas oo ku sugan meelo ka mid ah magaalada Garowe. Shir jaraa-id oo taliya ku-xigeenka uu ku qabtay magaalada Garowe ayuu sidoo kale ku sheegay in ragga isticmaala waxyaabaha maanka dooriya iyaga oo hubeysan ay dhibaato iyo qalqalgelin amni ay ka wadaan magaalada Garowe. Ugu dambeyn, taliya ku-xigeenka qaybta booliska gobolka Nugaal ee Puntland, ahna kusimaha taliyaha gaashaanla dhexe Maxamuud Muuse Bile Faradul ayaa sheegay in xalay rasaas ay isdhaafsadeen rag hubeysan oo ka mid ah kooxdii isticmaalayay waxyaabaha maanka dooriya, islamarkaana ay ka hortagayaan cid kasta oo qalqalgelinaysa amniga.
Abtow caadaystay cabidda khamriga iyo ka ganacsigeeda iyo wareejinteeda, haddana in bulshadii la waxyeeleeyo oo la hubaysan yahay. Waa ka howlgalnay halkaas xalay. Haddaanu ciidanka biliisku aanu goobta ku maray, ciidankii anaa la socday, waxay nagu bilaabeen xabad, waxay bilaabeen xabad. Rasaastu markay isdhaaftay ka bacdi, meesha waxaa ku dhaawacantay saddex askari oo laba ay tahay kuwii burcadda ahaa oo anugu wadda gooba ay askar u yihiin oo ka diiwaan gashan yihiin anugu garanmamayo, laakiin waa tuutaysnaayeen, tuutay qabeen, tuuto iyo boosh iyo qori baa la watay. Guri baana leeyahay, ciidan baan u nahay oo aanu ka tirsannahay joognaa. Labaa ka dhaawacantay, labadoodii qori iyo labadaas gacantaan ku dhignay, nin kale oo faramaraana gacantaan ku dhignay, saddex baan ka qaban. Annagana waxaa naga dhaawacay askari iyo gabar shacaba oo aagii askari ku dhaawacayana ku dhaawacantay. Intaas ayaad khasaaruhu, wax kale oo khasaara meeshaan kama dhicin. Dadka noocaasoo kale ah oo caadaystay falalka amni darro iyo nabadgelyo xumada, magaalada bartankeeda raba inay xabad ka ridaan ayagoo wax ka maqan iyo waxay doonayaan midna aan la garanayn, waxa weeyaan loogu dulqaadan mayo. Magaalada tan cidna marti annagu uguma nihin. Waxaa la yidhi dad yaa u geesisan oo dad yaa u deeqsisan, dad dowlad baa u geesisan. Ayadaa waxay helaysaa intaas oo kun oo aan isku jifi iyo isku reer midna ahayn oo xabadda meel u wada ridaysa, mar qura meel u wada ridaysa, rasaastoodii saanadoodana haysata, dibna aan u fikerayn.
Hadalka taliya ku-xigeenka ayaa imaanaya xilli magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland ay ka dhacaan falal amni darro iyo israsaaseyn dhex marta kooxaha hubeysan ee ciidamada ammaanka.
Taasi waxay ahayd waryaheena Deeqo Maxamuud Maxamed ee warkaasi noo faahfaahinaysay. Markana gobolka Shabeellaha Dhexe ayaan aadaynaya. Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegay inay xirayaan qofkii hub haysta oo diida inuu galo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda gobolka Shabeellaha Dhexe. Bashiir Cali Daahir ayaa kasoo waramay magaalada Jowhar.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meere Makaraan ayaa sheegay in aan loo dulqaadan doonin cid walba oo qori ku haysata gurigeeda kana qayb qaadanaynin dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda bariga gobolka Shabeellaha Dhexe. Gudoomiye Makaraan ayaa sheegay in cid walba haysata qori kuna haysata gurigeeda in loo baahan yahay in ay ka qayb qaataan dagaal. Cidii aan lagu arkin dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda deegaano ka tirsan gobolkan Shabeellaha Dhexe loo aqoonsan doono inay ka tirsan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Qoray deegaankan ku jiro oon qoryahan ka mid ahayn hadduu jiro, qorogaas ninka hees hadduu imaa waayo, waxaan ka rabnaa saraakiisha deegaanka oo macaawisleyda saraakiishooda inay noo sheegaan ciddii ka diidda, inay noo sheegaan waa Shabaab. Hadduuba diido qoryahan meeshay joogaan la joogi waayo, waa Shabaab. Mana uga dul qaadayna, qoragana waa ka qaadaynaa, asigana waa xiraynaa. Qoray kastoo deegaanka ayaa waa inuu ka mid noqdo qoryahan, waa inuu ka mid noqdo dadkan. Laakiin dadkan hadduu ka maqan yahay oo maqan yaho duurka jiro, waxaanu arkaynaa inuu ninkaas oo dan kale leeyahay, mana ka aqbalayno. Dadkaanuu la meel yahay, dadkaanuu ku dhib yahay, dadkaanuu ku dheef yahay, waa inuu la joogo dadkan. Haddaad idinka diida war waad noo soo sheegaysiin, asigana waa qoragana waa laga qaada, waana la xiri asiga. Idinkuna waxaa idinka rabaa inaad soo sheegtiin. Ina edoorow ma jirto meesha, ina edoorow waxaa intaas la joogtaa. Ninkii bannaankaas ka joogsaday xisbi kalou leey iyo meel kalou leey, meesha uu leeyahay hadday naga xoog badisay joogin, haddaan ka xoog badanna annagaa joogayna meesha. War kaleentoo meesha ma jirto. Nimanka qoryaha haysto oo dadkan ka maqan oo meeshaan soo xaadiri diiday, waxaanu arkaynaa inay dad kalu shaqayhayaan. Qoray kastoo deegaankan ku jiro waa inuu qoryahan ka mid noqdo, waa inuu dadkan ka mid noqdo. Dadkan dhib iyo dheef waxay qabaan inuu la mid noqdo. Shabaab iyo annaga waxaa naga dhexayso inaanan isla joogin.
Dhinaca kale, gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meer Makaraan ayaa ugu baaqay shacabka ku dhaqan deegaanada gobolka Shabeellaha Dhexe in si wada jir ay uga qayb qaataan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, inta badanna iska xoreeyaan Al-Shabaab deegaanada weli ay kaga harsan yihiin gobolkan Shabeellaha Dhexe. Warkan kasoo yeray gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meer Makaraan ayaa wuxuu imaanayaa xilli oo gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe mas-uuliyiin kale ay dhiirigelin u sameynayeen dadka ku dhaqan deegaanka Gaaleef oo ka tirsan degmadan Jowhar, deegaankaas oo qayb ka ah deegaanadii Al-Shabaab ay kol hore dab ay qabadsiiyeen, dadka deegaankana ay barakiciyeen. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Waa Sanad Bashiir. Halka warkaasi aad ka dhageysanaysaan oo Raadiyaha Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Markana wararka dunida inteeda kale ugu waaweyn ayaan aadeynaye. Ugu yaraan shan qof ayaa dhintay, 18 kalena waa ay dhaawacmeen kadib toogasho ka dhacday goob lagu caweeyey oo ku taala gobolka Colorado ee dalka Mareykanka, sida booliiska dalkaasi ay sheegeen. Ugu yaraan laba qof oo ku sugan gudaha goobta la weeraray ayaa waxa ay sheegeen in ay la dagaalameen ninka tuhunsanaha ahaa intuusan weerarka qaadin ka hor. Ninka weerarka soo qaaday ayaa la dhaawacay, waxaana dhaawiciisa halkaasi ka qaaday ciidanka booliiska ee aaggaasi ku sugan. Duqa magaaladaas haweeneyda ka ah ayaa waxa ay sheegtay inay aada uga xun tahay weerarka caynkaasi oo kale ah oo kusoo lalaabtay magaaladaasi. Warkii habeenimo waad ka dhegeysaneysaan Raadiyaha Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Oo naga intaas, habeen wanaagsan, amaano Allah.